Madaxweynuhu nin mujaahida oo culus ayaa dhintay oo reer Sanaaga oo reer Ceergaaba ah. Dadka Ceergaabo weliba kasoo dagaalamay buu ahaa, Ceergaabo gaar ahaan kasoo dagaalamay. Weli madaxweynuhu mutacsidiin, muxuu ahaayey, dee taasoo kale yaa dadka dee muxuu reer Ceergaabo dee arrimahaasoo kale way ka daqmanayaan. Dad baa odhan jiray dadkii fartooda eeday baanu nahay. Marka annaga laftayadu miyaan la odhan karin dadkii fartooda eeday baanu nahay? Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo anigoo ah Mursal Fiin oo dadkii madaxweynaha xisbigiisana ka tirsanaa, muxuu ahaaye, lana soo muxuu ahaaye kambi gareeye ka mid ahaa. Waxaaniyo aan rabay inaan ka hadlo dee dadkii isbedel doonka ahaa ayaanu ahayn oo aan ka mid ahaa. Marka niyahow, dee madaxweynihii muxuu ahaay sida uu hadeerta wuxuu wadaa dee si maaragtay caddaynaysa isbedelkii maaha, waayo madaxweynihii Gabiley iyo Berbera ayuu ku kooban yahay. Dee dalka Somalilandna waa ballaaran yahay. Oo anugu hadda reer Ceergaabaanahay. Reer Ceergaabana wax mashaariica oo gaadhay madaxweynuhu buu booqan, mashaariici ma gaadhin, xilal uma magacaabin. Marka dee taa waxaanu u arkaynaa berigii Muuse Bixi baa kaws anugu dadka reer Gabiley iyo dadka reer Berbera waa dad reer Somaliland oo muxuu ahaay iyagaba dee in mashaariic gaadho oo wax loo qabto dee raalli baanu ka nahay. Dadkaas labadaa degmo degaana waa dad gob ah oo haddaad doonayso gobta Somaliland waa iyaga. Hadeerba waa kuwaasoo wax mucaarada ma laha, laakiinse dee madaxweynuhu inuu indho kale yeelan waayo oo ahayn labadaa degmo dee maaha. Waxa la yidhaahdaa dadka muxuu ahaaye madaxweynaha ay isku degaanka yihiin madaxweynaha matala, madaxweynuhu Somaliland buu matelaa oo dhan. Dadka degaanadaasina dee malaa'ig maaha oo dadka kaleba de waxay u baahan yihiin ee mashaariic ah ee xilal ah ayay u baahan yihiin. Laakiinse madaxweynaha dadka ay isku degaanka yihiin madaxweynuhu cadaalad sameeyo way ku barbar taagan yihiin. Laakiinse taas micnaheedu dee maaha idinka waa laydin qadinaya, hadday mashaariic tahay, hadday xilal tahay, hadday muxuu ahaaye adeegii guud ee muxuu ahaaye dee dalka laga waday ay tahay. Ama hadeerta nin degmada Jiidali kasoo jeeda baana markii ciidankeyga la qarameynayay waxna looga ballan qaaday oo la yiri dhoob iyo Jiidali baan kasoo jeeda. Marka muxuu ahaa degmada Ceerigaabo laga tago waxaa nala ku yiri wax laydin siinayaa, ciidan baa laydin keenayaa oo ciidankiina bedelaya, ceel baa laydin qodayaa, mashaariic kalaa nala ku ballan qaaday. Waftiguu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baa noogu ballan qaaday. Ilaa iminka waxna soo gaadhay male. Maalin dhaweed baan maqlayay baa Jiidali in yaro ciidana la keenay. Marka waxa weeye Soomaalida waxay ku mahmahdaa isxasuustaa isma xabaalo. Madaxweynuhu shalayto markuu kambeynka ku jiray ee mucaaridka ahaa muxuu ahaa u baahnaa, anagu dadkii barbar taagnaa baanu nahay, dadkii dhaqaalaha ku bixinayay baanu nahay, dadkii xabadda isu dhigayay baanu nahay. Marka dee anu waxaan leenahay war Gabiley iyo Berbera iyo Somaliland oo dhan dee in loo cadaalad sameeyo yaa ayaa fiican. Markaa muxuu ahaa dadkii waxaa la odhan karaa warniyahow hadeerta madaxweynuhu nin mujaahida oo culus ayaa dhintay oo reer Sanaaga oo reer Ceergaaba ah. Dadka Ceergaabo weliba kasoo dagaalamay buu ahaa, Ceergaabo gaar ahaan kasoo dagaalamay. Weli madaxweynuhu mutacsidiin, muxuu ahaayey dee taasoo kale yaa dadka dee muxuu reer Ceergaabo dee arrimahaasoo kale way ka daqmanayaan. Marka madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne.
Dalkaad madaxweyne u tahay, anaguna dadkii ku doortay baanu nahay. Maadaamaanu dadkii ku doortay nahay, xisbigaaga iyo degaankaaga ka mid ahaa, dee malaa'ig ma nihin. Waxaanu u baahannahay xilal baan. Kuwa yidhaahda, muxuu ahaaye, kuwa yidhaahda madaxweynahayna matala, madaxweynuhu Somaliland oo dhan buu matala. Annagu laakiinse malaa'ig ma nihin, xilal baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay wax kasta oo dadka reer Somaliland u baahan yihiin. Degaamada iyadu aan awalba mucaarad bay ahaana way qatanaayeen, hadeerna yaa dee wayba uga sii dartayba. Annagu inkastoo aan u aragno Gebile iyo Berbera inay tahay waxa lagu wadaa wan weyn suba ku shub, wan weyn suba ku shub, inkastoo aanu u aragno inay tahay, haddana madaxweyne berrina yaa dee sanduuqii waa halkiisii. Haddaad xusuusan weydo dadkii ku soo doortay oo aad booqan weydo, ay xilal kaa waayaan oo ay muxuu ahaayey mashaariic ka waayaan, de dadkaasi fartooday ku aarsanayaan. Wax degaan la yidhaahdo oo hadhowta la odhanayo, muxuu ahaayey, de madaxweyne degaan baynu isnahay, aanu dib codka u siino, ma jirto. Wadanku in cadaalad loo sameeyaa buu u baahan yahay. Annaga waxba naloo marmarka qaarkood waxba is odhanaysaan iyo annagu sida wax u socdaan yaa malaa tii horaaba laydiin qaatay. Marka madaxweyne, wadanka wax badan baad ka qabatay, ciidamadii waad qaramaysay, muxuu ahaayey, nabadgelyadii waad wadaa, arrimaha dibaddu xaggiisi, arrimaha dibadda siyaasaddu way fiican tahay, laakiinse dadkii xisbiga ka tirsanaa wadani ahaa waa dulman yihiin. Waxaa ogtihiin guddoomiye Xirsi yaa intii ka shaqeynaysay xisbiga ayuu eriyey, xitaa jaariyadii buu eriyey. Saas cadaalad maaha. Dadka kale, xisbiyada kale dadkooda way wadan jireen, iyagoo aan iyagu xitaa cadaalad samayn jirin oo dadka aan simi jirin. Laakiinse annagu haddaanu xisbiga Wadani ka tirsannahay, haddaanu dadka madaxweyneha aanu isku degaanka nahay aanu nahay, waxaanu leenahay waanu ogolahay in dadka loo cadaalad sameeyo, muxuu ahaay, cid waliba ay xaquuqdeeda hesho, madaxweynuhu uu dadka ka simo. Laakiinse taa micnaheedu maaha idinku qada maaha, idinka mashaariicdu yaan idin soo gaadhin maaha, idinka yaan degaankiina waxba laga qabanin maaha. Anaga degaankaygu waa oomaya, horena waa u qatanaa oo waxba ugama iman jirin, muxuu dowladihii kala dambeeyay aanu mucaarid ku ahayn. Tan aanu iminka soo dooranayna wax allaale waxaanu ku haynaa ma jirto, xitaa matalaad kuma lihin. Yaa wax matalaada aanu ku leenahay ma jirto. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, waa inaad wadanka cadaalad u samaysid oo aad kor eegtid oo aad muxuu ahaaye dadkii kusoo doortay ee ku berber taagnaana aad dib u eegtid oo wax gaadhsiisid oo xusuusatid.